Macallimiinta iyo waalidiinta xaafadda Daarasalaam ayaa ka codsaday ummadda islaamka inay u soo caawiyaan malcaamad ay sheegeen in wiilasha iyo habluhu ay hal qol ku wada dhigtaan, ayagoona ummadda islaamka u sheegay in shareecadeennu ay qabta bay dhaheen in hablaha iyo wiilasha la kala sooco, balse duruuf timi awgeed uu macalinkaasi uu sheegay in halkaa qol ay ugu dhigi jiray. Waalidiinta iyo macalinka madarasadani ayaa si buuxda ummadda islaamka dhambaal ugu diray inay soo kala soocaan ardayda hablaha iyo wiilasha, islamarkaasina ay qolal kale usoo dhisaan.
Waxaanu aad aragtaanoo culimmadii hore tidhi inay wuxuu qol qudha yihiin, qol qudha wiilasha iyo gabdhahana in dee la kala duwo. Diintan islaamka ayna farasa in wiil iyo gabadhahan meel isku xarin, xitaa labadii aabba wada dhalay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah, muxsiniinta, inay noo waxay nagu kordhin karaan, ama laba qol ama saddex qol ama wixii ay nagu kordhin karaan baanu uga baahannaa dadka islaamka meel kasta ha joogaan shanta qaaradood.
Caamadda masaajidka ku taalla masaajid cibaada waa waalidiintii ardada tan dhashay bay u badan yihiin ee xaafadda tan Salaama. Waxaa halkan aanu markaas aanu ku soo bandhigaynaa in ay jirto baahi malcaamadda iyo dadka dhiganaya oo kala batay awgood baanu halkan iskugu nimi. Waxaanu jecelnahay dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah ee daafaha jooga dunida, kuwa araggooda iyo maqalka ayagaba labada maqlaya, waxaanu ka codsanaynaa inay malcaamadda tan oo baahi weyn qabta oo wiilasha iyo gabdhuhuba isdhex yaalliin in ay ka geystaan wixii khayraad ah.
Waxaa ka hadlay culimmadii hore ama odayaashii hore. Waxaa halkan taalla madariso weyn oo qol keliyo ciyaal fara badan wax ku dhigtaan, taasoo dumar waaweynina wax ku dhigtaan, dumar dhallinyarina wax ku dhigtaan, dhalinyaro ragina wax ku dhigato, ciyaal yar oo ciyaal fara badan oo aad u yaryarina wax ku dhigtaan, taasoo qol keliya nagu noqotay. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa kuwa wacan ee aad iyo aad u jecel waxooda inay aakhiro geystaan ama masaajidada caawiyaan ama malcaamadaha caawiyaan, walaalaha iyaga caloosha furan waxaanu u sheegaynaa inay naga soo caawiyaan malcaamadaa oo aad iyo aad u dayacan, aad iyo aadna caruurta iyo dumarka waxbaranaya iyo dhallinyarada raggaa intuba isdhex yaalin.
Sidaa warka ku haysaan ama dadka waalidiintu ka hadashay, milcaamadan oo anigu aan gacanta ku hayo, macallinkii milcaamadda gacanta ku hayaan ahay, baahi badan iyo dhibaato badan baa jirta. Baahidaa badan waxaa ka mid ah inay gabdhihii iyo wiilasha isdhex fadhiyaan. Diinta islaamkuna ma ogola inay gabdhaha iyo wiilasha isdhex fadhiyaan. Taasi waa qodobka aad iyo aad duruufaana noo keentay inaan isdhex fadhiisano, diintu laakiin ma ogola. Arrinka labaad, waxaa jirta dadku waa dad fara badan. Waxaa inta badan qayb baa dibadda wax ku dhigata oo dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda ku dhigata. Waxaa jirta inay marka qoraxda soo baxdo ilaa iyo 6da subaxnimo, 9ka habeennimo in wax lagu dhigto oo dadka la kala gelgeliyo, qayba mar la geliyo. Taasina waxaa weeye duruuftii waa keentay. Marka haddaan weynay meel aan dadkii isku mar wax ugu dhigno, waxay noqotay inaan qaybba mar wax ugu dhigno oo gabdhihii mar soo gelino oo ku yaraa mar isdhex gelino oo dumarkii mar keenno oo dadkii waaweynaa mar keenno, sida aan wax ugu dhigno ayay noqotay. Marka waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay waxay naga soo caawin karaan naga soo caawiyaan. Hadday qol iyo laba iyo saddex waxay noogu dari karaan iyo deerkii suuli ma laha, suuli ma lihin, baraag ma lihin. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan waxay naga.
Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka Roya, Woodward.